Doontaan haddii Allah awoodil raalli ka noqdana waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan sharaynta sharciga, iyo sidoo kale waa iyadoo markaasi loo qabtay howlwadeennada hay-adaha kala duwan ee cadaaladda dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada barnaamijka aad kula socon doontaan ka mid a wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay adkeynayso habka dagaalka ay ku wajahayso maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaad kula socon doontaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gabagabeeyey safarkiisaasi kadib kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xubnihii joogtada ahaa aysan ka marnayn. Daawadayaal, intaas oo idilsa waxaa ka soo horreyn doona warka kooban ee kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jordan ayaa halkaasi kulan kula qaatay xogayaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka Christian Nelson. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xogayaha amniga gudaha Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrimo quseeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka argagixisada iyo taageerada dowladda Mareykanka ee dib u habeynta ciidamada. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa Jordan kaga qayb galayay shirka Aqaba oo si gaar ah diiradda loogu saarayay sidii dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo weliba fikir ahaanbaa loogu hortagi lahaa ficilada abaabulan ee kooxaha argagixisada. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Xardheere ee gobolka Mudug kadib markii halkaasi ay u ruqaansadeen qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalkeena. Maleeshiyada ayaa baneysay deegaanada Gabdhaale iyo Bulxan oo u dhow magaalada Ceelhuur ee gobolka Mudug, halkaasi oo daris la ah dhulkii toddobaadkii hore lagu duqeeyay maleeshiyada oo dad badan ay kaga dhinteen. Ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalkeena ayaa fariisimo ka sameystay aagga magaalada Wasiil, waxaana ay ku wajahan yihiin deegaanada ay maleeshiyadu shacabka ku cadaadinaysay ee koonfurta Mudug, taasoo keentay in dhul badan ay baneeyaan ka hor intaan xoogga dalka aysan halkaasi gaarin. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad ka jeediyey magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, isagoo kaga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalkiisa, gaar ahaana dibadbaxyada mawjadaha ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacaya qeybo ka mid ah wadankaasi, gaar ahaana magaalada caasimada ah ee Baris. Kumanaan ruux oo watay jaakado jaallo ah ayaa rabshado ka dhigay Baris iyo qaybo kale oo dalkaasi ka mid a, iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka oo sare u kacay, waxaana booliisku ay xireen ilaa 1200 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi 118 ruux. Banaanbaxyadu waxa ay saameeyeen dhaqaalaha guud ee Faransiiska, waxaana lagu waayay in ka badan 4 milyan oo yuuro ah, sida uu sheegay duqa magaalada Baris, kadib markii hoos ay u dhaceen dhaqaalihii kasoo xaroon jiray canshuuraha. Warkii oo kooban oo qaybka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida daawadayaal waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay amiinaladana nala socodsiinaysa. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida soo dhawaada mar kale. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno ayaan sii gudagelaynaa ee mar kale ku soo dhawaada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxauu magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan sarreynta sharciga, kaa oo loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adaha kala duwan ee cadaaladda dalka. Mudane Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa la dardaarmay dadkii ka qayb galay seminaarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xeeralyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka, dhammaan xeeralayaasha xafiiska xeeralyaha guud iyo dhammaan bahda xafiiska xeeralka guud ahaan, mar labada salaamay. Waan ku faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee qiimaha badan ee muddada 3da maalmooda halkan idinka socon doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan dhammaanteen idinku baraarujiyo intaanan u gelin kelmadeyda muhiimadda uu leeyahay waktiga iyo ilaalintiisa. Waktigu waxa weeye waa shayga ugu muhiimsan ee qof bini-aadmi ah uu haysto. Xaqiiqdu ah wax kasta oo kale waa la heli karaa, laakiin halka daqiiqo ee ku dhaafa waxa weeye waxaana dib helay. Talabaad, haddii aynu nahay garsoor, marka isku geysa maxkamadaha iyo xeeraalintu waa halka laga barto ilaalinta waktiga. Maxkamadda waktigaa la muddeeyaa dhegaysigeeda, saacad cayiman iyo daqiiqado cayiman. Dabeedna suurtagal maaha daqiiqadaa iyo saacaddaa la muddeeyey inuu qofna dib uga soo noqo. Marka waa inaynu noqonno halka laga barto ilaalinta iyo dhowridda waktiga. Innagu haddii aynu ilaalin weyno inagoo garsoor, markaa ummadda kale sida looga fili karaa inay waktiga ilaaliyaan? Markaa taa waa in lagu talagalaa. Ummadna haddii ay waktigeeda ilaalin weydo, wax kalena ma ilaalin karto. Taa waxaan idinku baraarujinaya muhiimadda waktiga uu leeyahay wax la ciyaarana. Runtii shirkan waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo u muhiim ah, oo howlo aad iyo aad u waaweyn oo keliya taabanaya maaha xafiiska xeeraalinta oo keliya, ee taabanaya qarankan oo dhan, taabanaya guud ahaan garsoorka, taabanaya ilaalinta sharciga iyo sarayntiisa, taabanaya xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xuquuqda bini'aadmiga gudaha looga hadlayo. Xafiiska xeeraalyaha guud kaalin weyn buu kaga jiraa qaranka. Haddii markaa xafiiskaasi uu qalloocdo oo uu shaqadiisa u gudan waayo sidii loogu talagalay, oo uu ka shaqayn waayo sarraynta sharciga iyo isxukunkiisa, uu ilaalin waayo xuquuqda bini'aadmiga, uu u gudan waayo shaqadiisa sida ugu habboon, xaqiiqadu waxa weeye cadaalad lama gaari. Marka xafiiska xeeraalinta guud ee qaranku aasaas iyo guddig ayuu u yahay inay ummaddani hesho cadaaladda ay u heelan tahay, u haraadantay, muddada dheer raadinayso. Marka waa inaad ogaataan mas-uuliyadda koowaad ee dalka inuu cadaalad helo inay idinka idin saaran tahay. Qof kasta waa inuu taas ku xisaabtamo. Taa marka uu ogaado, wuxuu dareemi karaa, uu garan karaa markaa mas-uuliyadda saaran inta ay leegtahay. Waad garanaysaa shaqada u taala xafiiska xeeraalinta. Waa xeer ilaalin magaceeda marka dhigto xeer ilaalin waa laba erey weyn. Waa xeerkii oo ah dhammaan shuruucdii uu dalku lahaa nooc kastoo ay yihiin iyo ilaalintooda. Markaa macnaheedu waxa weeye hay'adda u xil saaran dhowridda shuruucda dalku waxa weeye waa intiina halkan fadhida maanta. Wax kasta waxaa idinkaga filan shaqada halkan lagu hayo magaca aad leedihiin, magacaad seetaan. Waxaad tihiin ilaaliyaha sharciga, waxaad tihiin dhowraha sharciga, waxaad tihiin ka qabta dacweeye dacwadda ku ogaa ka lagu tuhumo in uu sharciga ku tumo. Markaan idin leeyahay dacweeye dacwadda ku oga sharciga ku tufay, macnaheedu maaha inaad ku raadiso keliya ta qof inaad xukunto la tiigsato inuu qofkaasi xabsi galo ama taa marka gudanaysa laftigeeda waxaa lagaa rabaa inaad dhowrto xuquuqda qofka muwaadinka. Baaritaanka aad samaynaysa iyo oogidda dacwadda aad samaynaysa waa inay noqoto mid iyada laftigeedu cadaalad ku salaysan, waayo adigaa lagaa rabaa in sharciga dhowrto, soo maa? Markaa tallaabo kasta oo aad qaadayso iyo fal kasta oo aad samaynayso iyo cid kasta ood eedaynayso iyo dacwad kasta oo aad oogayso, waxaa lagaa rabaa inaad dhinacyo badan ka eegto, inaad ka eegto dhinacii ilaalintii shuruucda, inaad ka eegto dhinacii xuquuqda aadamaha. Marka muhiimadda intaa leeg ayuu xafiiskii leeyahay. Marka waa in dareenkaasi aynu wada yeelno. Waa inaad ku xisaabtanto haddii aad la daahdo qof kuu eedaysan inaad eediisii soo gudbowdo, Inaad sharciga ku gafto, inaad xuquuqdii qofkaasi muwaadinkaa ku gafto. Haddii aad qofka xuquuqdiisa ku gaftana, macnaheedu waxa weeye sharcigii aad u xilsaanayn ilaaliso maad ilaalin. Haddii aad ka baaqsato fadhi maxkamadeed ama aad ka daahdo, macnaheedu waxa weeye waxaad ku gaftay sharcigaad u xilsaanayn ilaalintiisa, waxaad ku gaftay xuquuqdii muwaadinka. Markaa waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan filaya, rajaynayaa kulankan saddexda maalmood idiin socon doona ee loogu talagalay inaad iskula xisaabtantaan oo aad isku saxdaan oo aad ku toosisaan shaqada aad leedihiin, siduu xeelaalyaha guud sheegay, inuu noqdo mid si dhab ah la yskula xisaabtamo oo laysku taabsiiyo waxyaabaha inaga qaldan. Waynu ognahay wax badan baa inaga qaldan dhammaanteed guud ahaan dalkeena. In si dhab ah laysku taabsiiyo, si dhab ah layskula falanqeeyo, kadibna wax wax ku oole ay ka soo baxaan, waxaasna uu noqdo wax la fuliyo oo lagu dhaqmo oo ka hirgala xafiiska xeelaalyaha guud, hay'adaha kalena ay idinkaga daydaan haddii Ilaahay ka noqdo. Marka waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo bixi doonaan kulankan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya xeelalaha guud iyo dhammaantiin bayna halkan isugu timaadaan oo tirahdaan 3 cisho bal aynu eegno halkee baynu u soconnaa, muddadii aynu shaqaynaynay maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagay, maxaa u baahan inaynu wax ka bedelo, maxaa u baahan inaynu toosino, maxaa u baahan inay sida ay yihiin aynu ku sii wadno. Inaad tidhaahdaan, inaad halkan soo dhigantaan xeerkiinii habka anshaxa oo tidhaahdaan xeerkan aynu dhigannay ee anshaxa ma ku dhaqanaa mise kuma dhaqano? Dabeetana haddii lagu dhaqmana la yidhaha okay, waynu ku dhaqanaa ama intaasaynu kaga dhaqanaa, haddii aan lagu dhaqmina la yidhaahdo hadda aynu ku dhaqana lala fuliyo. Wax weyn runtii weeye. Waxaa kaloo lagu arkaya dokumentiyaga aad halkan dib loogu eegi doono oo xeerka habka anshaxa iyo tilmaamihii xafiiska labaduba ay ka mid yihiin oo waxyaabaha ay xafiisyadeenu baahida weyn u qabaan. Marka iyagana waxaan ku dardaaraya inaad waqti fiican gelisaan oo ay ka soo baxaan xeer hab anshax iyo tilmaame hagaagsan oo inagu haga dariiqa habboon. Laakiin mushkiladda ina haysata waxaa ka mid ah xeerar badan baynu leenahay, qawaaniin badan baynu leenahay, laakiin intooda badan waxay ku jiraan shelfiska, kabadhadeennay ku jiraan, lama akriyo, lamana yaqaano, lamana dhaqmo in badan oo ka mid ah. Marka maadaama inagu nahay xeeraalintii iyo garsoorkii, waxaa laynaga rabaa si gaar ah waxa aynu dejisano inaynu ugu dhaqano oo aynu u dhaqangelino. Ogaado qof kasta oo xeeraaliya oo halkan fadhiyaa xeerka anshaxa ee u saxeexo inuu sida uu yahay u hirgeliyo oo ogaado inuu yahay wax qabanaya haddii uu ka tallaabsado. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waa shir aad iyo aad u muhiima. Muddadaasi saddexda cishaa waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax ku ool ay ka soo baxaan, isla markaana waxa wax ka soo baxa oo noqdo wax cadaaladda dalka hagaajinteeda qayb weyn ka qaata. Marka halkan laga yimaadana wax halkan ka soo baxa lagu dabaqo shaqadiinii haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqada kale aad la leedihiin hay-adaha kale, maxkamadaha iyo booliiska iyo cid kastana la hagaajiyo, laguna dadaalo in shaqada aynu ummadda u hayno aynu alla kaga baqno sida ugu wanaagsan aynu ku gudano.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, oo la dardaarmayey howlwadeenno ka tirsan cadaaladda oo uu furay tababar looga hadlayay sarreynta sharciga. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan qaybihiisa hore ku guda jirnaa. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana kulamo la qaatay mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland, ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisa isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho markii uu ku soo laabtay, ama shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo ka hor inta uusan ka soo ambabixin halkaa, ayuu guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku faahfaahiyey muhiimadda safarkiisii iyo waxyaabihii uu la soo kulmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axadii ku jirto waxaan joognay magaalo madaxda Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Afartaa cishe aan joognay waxaa farxad noo ah inay ahayd magaalo nabad ah, magaalo nabad ah, magaalo nabad ah. Waxaanu halka u nimid oo aan raadinaynay, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, dadka dhaqanka mas'uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kale aan la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oo inaga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaannu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka hellay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye, wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filaayo, qof midnimo diidani inuu jirayo ma filaayo, qof wadahadal iyo heshiis diidayaa inuu jirayo ma filaayo, qof dalkani inuu horumar sameeyo diidayaa ma jiraayo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay arrintaasi inay noqoto mid Soomaali oo dhammi ay u guntato oo hirgasha. Annagu aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dad iyo dowlaba. Dowladdan halkan aanu joogno hadda ee Jubbaland aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay inaannu intaanu nimid wixii aanu la nimid in si buuxda naloogu taageero. Waa farxad iyo dhiirigelin iyo mustaqbalka dalkan oo meel fiican u jahaysan ayaanu u aragnaa oo aan kala kulannay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay, aad iyo aad u aaminsanahay arrintani inay guulaysan doonto oo dalkeenna aynu u heli doonno nabad, heshiis iyo midnimo. Waxaan filayaa war ka badan intaa oon maanta odhanayaa ma jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aanu ugu qanacnay oo aanu u qaadannay wixii aan u soconnay oo aan ku guulaysanay oo aanu ula noqonayno magaalo madaxdii iyo madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad mahad. Shacabka Jubbaland, shacabka Jubbaland dardaaran aan siinayaa ma jiro, sababtaa waxaan arkay waa shicib isku duuban oo mid ah oo aan qaybsanayn oo dhammaantood heegan u ah midnimadooda iyo siday horumar u gaadhi lahaayeen. Waxaan leeyahay shicibka iyo dowladda halka joogtaa, sida aan ku aragnay Kismaayo nabadda jirta iyo wadajirka jira inuu dhammaan ku fido dowlad goboleedka dalkan uu ku fido, oo degmo waliba nabadda Kismaayo ka jirta ay iyaduna ku naallooto oo hesho. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Wagaag daawadayaal, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka codkiisa barnaamijka Saakii Dunida ayuu qayb ka yahay. Qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qodobo kalena weliba ay noo soo socdaan oo uu ka mid yahay barnaamijka Isxilqaan ee maanta golaha murtida madadaalada qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay hawsha markaasi qabanayso. Hase yeeshee markan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in ay markaasi adkeynayaan habka dagaalka ee lagu wajahayo argagixisada maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah qorshaha maleeshiyaadka dalka looga sifeynayo. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Dhaqarshe iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa si wada jira warbaahinta ugala hadla arrinta.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan nuguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaan inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaa u malaynaya in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabiy ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno. Ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ah ee ummadda Soomaalida kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waanu sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhamaatay. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaa ballan noo ah inaan wax iska celino. Waa mahadsantihiin.
Inaan u tacsiino ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskii, ehladii ay ka tageen saraakiishii, saraakiil xigeenadii iyo askartii runtii maalmihii kala duwanaa ee dagaaladii ee Al-Shabaab lagula jiray ku geeriyooday. Sidoo kale ugu dambeynna geeridii ugu dambeysay taliyihii qaybta 12aad iyo abaandulihiisa, inaan Ilaahayna u baryino inuu jannat fardowsa uu geeyo ee dembigoodana uu dhaafo. Sidoo kalena waxaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo socda ee go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabadiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal ba'an ee naga dhexeeyo oo la iska celinaayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka laydka u ah ama mermigeedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ee shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala wakti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tacaala agoonta ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada. Waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonan Aabayaashooda ay ka tageen. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayay ahaayeen daawadayaal mas-uuliyiintaasi, waxaanay ka hadlayeen qorshaha argixisada Al-Shabaab looga sifaynayo dalka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aanu qaybihiisa dhexe markaa haatan ku jirno. Qodobo kalena weli waa ay noo soo socdaan daawadayaal. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee markaasi lagu dhexdhexaadiyey dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayayna ka soo saareen baaqaasi ay ku taageerayaan go'aanka lagu heshiisiyey beelahaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda ayaa arrintaa ku tilmaamay guul u soo hoyatay shacabka gobolka Sool.
Runtii nabadeynta ka dhacday labada meelood maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Waxaana rabnaa inaan u hambalyeyno dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood, gaar ahaan dadka hadda ugu dambeeyey isku taxallujiyey oo heshiisyadii ugu dambeeyey sameeyey. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanada jooga walaalaha ah inay arrintaa tixgeliyaan oo mar dambe aanayna ku soo noqon masuubadii meesha ka dhacday.
Marka xigta, labada beelood oo gartay xanuunka iyo daanada dhibaatada weyn ku haysay ee culus, oo sida qalbiga furan iyo niyadda san ee ehelnimada leh uga gudbay dhibtii, gartayna inay ahayd masiibo ama xanuun haysta.
Marka waxaan leenahay dadkaasi wixii dhacay daridhayl waxay ku dhaceen awoodda Ilaahay, laakiin maanta waad ka buuxsateen isimadii, garaadadii, boqoradii, suldaamadii, cid uma maqnayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ay noqoto tii lagu caano iyo nabad maalo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana laftigeeda aan ka mahad celiyo hore sida walaaladay u sheegeen ka dhacay Dhumay, dagaalkii ka dhacay labada beelood ee walaalaa ee lagu hoogay, ee xasuuqa faraha badani ka dhacay iyo dhaawaca faraha badan iyo dhibaatada faraha badan geystay, ayaa loo soo gurmaday ilaa dowlad deegaanka iyo dadka reer Puntland iyo dhammaan. Iyagana waxaan leenahay jazakallah khayr, Ilaahay khayr ka siiyo, ajar iyo xasanaad. Dadkaasna waxaan ka codsanaynaa, nabaddu wax qaaliya weeye, nabaddu adiga kuguma noole, adaa ku nool. Cid ay u colaadda wax ka xumi ma jirto. Nabaduna waxa weeye waa waxa keliya aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay.
Waxaan xoojinaynaa nabadda halkaas ka dhalatay ee dadka walaalaha heshiiyey, in heshiiskaas la xoojiyo, wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa odayaashii dhaqanka ee u dhawar adeegay, ee geedka u fadhiistay, ee wakhtiga geliyey in dadka walaalaha ah ee colaaddu dhex taal la heshiisiiyo. Runtii tusaale waxaa ugu fulan colaaddu saamaynta ay leedahay in magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex ee dadkii wada deganaa ee ehelka ahaa aysan muddo 6 sana ah isu gudbin, ay dhadhamiyeen kharaarka ay leedahay colaaddu. Waxaan markaa u jeedinaynaa walaalahaya iyo dadka halkaas joogaba in nabadda iyo wada noolaanshaha iyo heshiiska la gaarayba la xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, u bogaadinaynaa.
Waxaan kale oo ku kabayaa in dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay doorkeedii ka qaadatay heshiisiintaas, oo goobta ay ku sugnaayeen dad halkan aan ka dirnay oo heshiiskaas ka shaqaynayey. Colaadii hore iyo dhiig joojintii horena qayb lixaad loo ogeyn ay ka qaadatay dowladda federaalku. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda sare ee dowladda. Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale, Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday. Ilaahay galadiis iyo dadaalka madax dhaqameedka deegaanada Puntland ka soo jeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waa soo dhammaaday warkaas, war lagu farxo weeye. Annaguna farxaddaasaan ka qayb qaadanaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyadaa ku daraynaa, marar badan bay dhacdhacday in nabad xoogaa la yidhaahdo waa la gaargaadhay, laakiin haddana wax dib u dhaceen. Yaan nabaddaa maanta la gaadhay ee la xidhay waxba ka dambayn. Waxaan annaguna insha Allah ka shaqaynaynaa wixii lagu heshiiyey, wixii aan awoodi karro oo ka qayb qaadan karro heshiiskaas inaan ka qayb qaadanno. Diyaarna waa u nahay. Intan halka fadhidaana waa intii maalintii horena joogtay gurmadkaas xoogga leh ee dadkaa lagu gurmanayey dhibaataysan ee isku laayay kii ugu dambeeyey ee Dhumayna ka wada qayb qaatay.
Arrintaas waxaa halkaa ka dhacday hawl culus baa ka dhacday. Dhimashadu dhimasho aad u tiro badan bay ahayd. Ilaahay dadkaasuu gacantooda geliyey inay heshiiyaan, laakiin culays bay soo qaateen. Culayskaa inaan la qaybsano wey, culayskaa waa inaan la qaybsanno, waa inaan u wada diyaar garowno, haddaan shakhsiyaad nahay iyo haddaan dowlada nahayba. Aad baan u hambalyaynaynaa dhammaan odayaasha dhaqanka ugu horreeya meel kastay joogaan, wixii ay sameeyeen, arrimahay u dhabar adeygeen, waana la shaqaynaynaa.
Waxaa muuqata in colaad waktigii colaadaha iyo dagaaladii lagu farxi jiray iyo maaragtay aniga reer hebele iyo aniga xoog badan iyo aniga geesi iyo aniga goba.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu markaasi ka shaqaynayaa in caruurta dhigata iskuulaadka wacyigelin looga sameeyo khataraha ka imaan kara dabka iyo hubka, iyadoo markaa ay socdaan dadaaladaasi iskuulaadka lagu siinayo casharo arrimahaasi ku aadan oo maamulka gobolka Banaadir uu wado. Haddaba Cabdulaahi Maxamed, agaasimaha waaxda mashaariicda degdega ah ee gobolka Banaadir, ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlaya.
Bismillahi raxiim. Magacayga waxaa waaye Cabdullahi Maxamed Cabdulla ku cadaarsanay. Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Cabdulla Saney. Waxaan ahay madaxa mashruuca AU ee gobolka Banaadir ee horumarinta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir. Mashruucan oo aan kusoo qabanay xarumo Hodan iyo Wadajir la dhisay iyo tiim loo sameeyey iyo qalabkii iyo alaabtii hadda timiday. Marka barnaamijkaas ayuu la socdaa barnaamijka wacyigelintan iskuulka hadda Shingaani ku yaalo hoose dhexe Qulateyn. Waxaa maanta ka sameynaynay wacyigelin ku saabsan khatarta ay leedahay dabka iyo waxyaabooyinka dhaliya. Marka ardada galaaska ayaa maanta cashirkaas loo sameynayay. Iskuulo badan iyo degmooyin badan waa tagnay. Barnaamijkaas ayaa wacyigelinta ku wadnaa degmooyinka magaalada Muqdisho oo ah qayb ka ah qaybta horumarinta gurmadka degdega iyo dhibaatooyinka magaalada ka jira. Marka waxaan ognahay in dabka khatar badan leeyahay. Si marka loo yareeyo khatarta dabka ayaa waxaan maanta aan casharada ku bixinayn tiimka iyo saaxiibaday sida looga hortegi lahay. Waxaana la barayaa dhalinyarada dugsiga hoose dhexe dhigato sidii dabka ay uga digtoonaan lahayn ama khatartiisa ama waxyaabaha keeno. Marka cashirada meeshaan ku qoran oo dhan waa cashiro loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Muqdisho in la baro khatarta uu leeyahay dabka. Sidaa darteed wacyigelintaas ayaa maanta meeshaan iskuulkaan iskugu imaanay Shangaani, degmada Shangaani. Waa mahadsan.
Arrintaa marka agaysa maxaa nigu dhaliyay inaad iskuullada aad tagtaan oo wacyigelin aad ka samaysaan?
Waxaa dhaliyey magaalada saa ognahay dadka aqoon badan muu laha dabka. Marka waxaa imaaday khataro badan oo meelo shidaal lagu gadaayo oo shaal lagu karinaayo, meelo oo fiilooyin korontooyin dhalinyarada ciyaalka yarka ay qabanayaan ama ay dab shidayaan. Waxaasoo dhan marka guud ahaan wixii looga hortegi lahay ayaa casharada ayaa loo bilaabay maanta. Ayaantaa dhan waa wadnay oo Xamarweyne iyo Waaberi iyo Hodan iyo degmooyinkaas dhan waa tagnay. Marka degmadan waxay ka mid tahay qayb programkan socdo oo ah wacyigelinta khataraha magaaladan. Marka waxay keenaysaa sanadkii markii laisku daro waxa dab ka dhaca magaalada inay yaraato haddii dhalinyarada yararkaa laga soo bilaabo shacabka si hoose dhexe sare iyo jaamacadaha iyo meelaha wasaaradaha dowladda in laga wacyigeliyo khatarta uu leeyahay dadka. Taasna muhiim waxay tahay inay hadhow yaraato sida dadka aqoon inuu helaan.
Wahagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe waanu ku guda jirnaa. Taariikhdu waa 10-ka bisha December sanadka 2018-ka, waana subax Isniin ah. Barnaamijka qodobo kale weli waa inoo soo socdaan, xubnihii joogtada ah kama marna. Daawadayaal, la socod wanaagsan. Maamulka deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir waxa uu bilaabay olole isxilqaan ah oo lagu dhisayo jidadka muhimka oo ah bulshada iyo xarumaha kale ee danta guuda, iyada oo dadka deegaanku ay ka qayb qaadanayaan barnaamijkaasi isxilqaan. Haddaba Cali Michael, wariyahayaga, ayaa faahfaahintan nooga diyaariyey.
Mas-uuliyiinta maamulka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dadaalo ay kaga qayb qaadanayaan ololaha isxilqaan, iyagoo dib u dhis ku samaynaya dayactirintuba goobaha muhiimka ee deegaanka. Meelaha sida rasmiga ay uga bilaabeen mas-uuliyiintan howlaha dayactirka waxaa ka mid ah inta u dhexaysa Jaamacadda Shabeelle iyo deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo dayactir ku samaynaya burburka ka muuqda qaybo ka mida wadooyinka si looga fogaado dhibaatooyinka ay ku qabaan isu socodka dadka iyo Gaadiidka deegaanka. Maxamed Ibraahim Rooble, guddoomiyaha maamulka Garas Baalley, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlahani dayactirka ahi, isagoo ugu baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaankooda.
Runtii waxaan wadnay maalmahan barnaamij aan dib ugu hagaajinayno waddada weyn isku xirta gobollada dalka iyo caasimadda. Runtii waxaan wadnay muddo 20 maalmood ayaan hadda ku howlanayn. Halkani waa runtii meesha la yidhahda Jiirada Weydow. Aad ayaa loogu dhib qabay dadka gaadiidka wuu ku rogma jiray. Waxay noqotay waddada dhinaceeda waadi ayay noqotay. Waxaa ka dhici jiray shilal joogta ah, gawaarida ayaa ku rogma jiray. Waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan. Maadaama ay waddada ay aad cariiri u noqotay, waxaa la isugu yimiday inta yaroo laamiga ah. Runtii waxaa ku soo dhawaaday dad ganacsataa. Dad ganacsatada ahay waan ka sakinay waddada, waxaan soo celinay dantii guud ayaan soo celinay. Waxaan ka shaqayn doonaa shaqadan, waa sii wadaynaa. Waa shaqadii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Isirlaqaan. Runtii annagoo ka faa'iidaysanayna baaqii madaxweynaha, waxaan bilownay ololahan wadda hagaajinta kasoo bilow Ex Control ilaa Siinka Dheer. Runtii hadda qaybtani waa 500 oo mitir. Saad ujeedaan, shaqo ayaa ka socota, waana sii wadi doonaa. Fayska labaad waxaan ka dhigi doonaa Asluubta ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaan iyadana ku xiji doonaa.
Tallaabadan ayaa qaybka ka jawaabista bulshada Soomaaliyeed ay ka jawaabayaan baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahaa ololaha isxilqaan, taasi oo wax badan ku soo kordhisay dib u dhiska dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag. Degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in bulshada deegaanka laga qaybgeliyo ama markaa lagu wacyigeliyo inay qayb ku yeeshaan ololaha lagu markaasi dadaalada lagu doonayo dastuurka in lagu hirgeliyo, dadkuna ay aragti ku yeeshaan. Barnaamijkaasi dadaalka ah waxaa halkaa gaaray wariyahayaga Muuse Cismaan Abto oo warbixintan halkaa nooga diyaariyay.
Kulankan wadatashiga ahaa oo looga hadlayey qaabka geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeeddada kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii loo fahamsiin lahaa bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada muhiimadda dastuurka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe dardargelinta dastuurka. Guddoomiyaha degmada Warshiikh, Cumar Maxamed Cumar, ayaa ku dhiirigeliyey bulshada reer Warshiikh inay qayb weyn ka qaataan arrimaha dastuurka iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u timid inay wax ka tiraaho barnaamijkan ay wadaan, adinkana aad dhegeysataan marka sida ku habboon aad ka tiraahiin waxyaabaha idinkaga aadan. Hawsha idinka idin taallaa xooggeeda Warshiiqa iskale inay ka yidhaaheen waxyaaba ficilada ugu habboon iyo qaabka wax loo gaarsiin lahay. Degmadan waxay ka kooban tahay 53 tuulo waaweyn iyo kuwo yar yar oo weli mataqaana soo koraya oo haddana aasaasi waayo. Hadda inta caadiga ah 53 waayo, intaas in la gaarsiiyo aa la rabaa.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ujeeddada kulanka, doorka ay wasaaradda dastuurka ay ka qaadanayso.
Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda waxaa jiro waxaa lagu sameynayaa ma taqaannaa dastuurka dib u eegis, waayo cutubiyada dastuurka kooban yahay waxyaalo badan ka soo baxay. Wasaaradda dastuurka iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka iyo horkacayso waxay bilaawday barnaamij la dhaho dib u eegis dastuurka. Kulankani kulan badan waxaan ku qabanay sidoo kale degmada Jowhar, sidoo kale waxaan ku qabanay Beledweyne, haddana waxaan imaanay degmada Warshiikh. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan la kulano dadka reer Warshiikh. Aad baad u mahadsantihiin sida.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo markaa qaybaha dambe aan haatan kusii dhowaanayno. Warbixinada weli qaybo kale ayaa noo soo socda oo akhbaaraadkii dibadda iyo ciyaarihiina waa ay markaasi noo soo dhow yihiin, hase yeeshee aan ka yara nasanno.